Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marocco oo markii ugu horreysay dowlad ahaan uga soo hadashay dadkeedii tirada badnaa iyo ceebtii dhacday guud ahaan, waxay ka tiri aan isdul taagi doonaa iyo arrintaasi falanqeyash maxay ka dheheen. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la leeyahay fadlan noo fur Hormus aan wada hadalne. Arrintaa ay ka soo yeertay ma taqaannaa? Waa dowladda Maraykanka. Waa isdul taagan ayadan sidaas oo kale. Suuriya ciidamada Israa'iil ayaa galay, waan isdul taagan ayadan sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabeynaa se laba arrin. Nacam, middan horta aan ku bilowno. Bakistan ayaa dhambaal u dirtay Iiraan oo ay kaga codsanayso fadlan kaalaya aan wada hadalnay, kadibna Maraykankan u wacaynaa, ayagoo inala hadlayaan oo wada hadalkii aan dib u furno. Bakistan waxay u aragtaa in fursad weyn iyo adiga wax ay ayada samaysay libinteedana lahayd in hadda ay burburayaan. Sidaa darteed waxay isku macnaha yani dayeysaa ama dadaaleysaa si arrintaasi aynan dhammaan u dhicin inay burburaan un wax ay u ceymiso ay u soo celiso. Marka Iiraan subaxan hadala ka horreeyay oo tiri, waxay tiri meel aan u soconno oo aan wafdi ku noqonayna ma jirto, cid noo imaanaysana ma lahan, annaga iyo Maraykan waxaan kala haynaa leenaha camal. Sidaasay ku gondiyeen Iiraaniyiinta. Marka hadda Bakistan maadaama arrintan ay soo jeedisay, Iiraan maxay ka dhihi doontaa? Mashruuc ay ku xiri doontaa? Kole waan arkaynaa. Ogowna hadda haddaa tii aan ku xijino ahayd in marinka Hormus ay Maraykankiiba taagan yihiin, ay leeyihiin diyaaraan u nahay macnaha inaan cunaqabateynta ka qaadno Iiraan. Cunaqabateynta waxaan ula jeedaa marinka Hormus, yani ayagana inay furaan. Laakiin arrin kalaa jirta wadahadalka. Iiraan hadda shardi ma oga dhigi doontaa macnaha in cunaqabateynta laga qaado tusaale ahaan? Maxaa yeelay Maraykanka ogol waxyaalaha qaarkiisa hadda sida muuqata. Dhinaca kale, saxaafadda reer galbeedka iyo khubradooda waxay falanqeynayaan arrintan.
If you look at the IRGC hardliners, it seems to me that they now believe that all of their big strategic objectives can be achieved. What are those? To gain control of the Strait of Hormuz and make money from it, to break the US blockade, to
mobilize the Houthis to possibly shut off the
Ha, waxaa la falanqeynaya Iiraan inayna u baahnaynba haba yaraate wax nuclear la dhaho. Waa kana.
Protected countries like Jordan and Kuwait and Bahrain.
Of respect, we can do.
Okay, so meeshaan waa tana.
And they see all of those things possibly coming good now.
And they don't need a nuclear bomb to do it.
Waa ka Iiraan nuclear inay samaysto ma rabno. Ah, maxaaba laga dhahayaaba? Waabay haystaan already. Macnaha marinka Hormus Iiraan wuxuu u yahay sida nuclearka oo kale. Hadda wax aan lagu baraarugsaneen, Iiraan awood aysan ogeen inay leedahay ayaa horta dagaalkan Maraykanka oo hee siiyey. Waxay Iiraan ku baraarugtay, indhaha ku furatay in Hormus uu yahay qaabka keliya ay Maraykanka jilbaha ugu dhigi karto. Tiina way samaynaysaa.
Qur'aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur'aanka Kariimka.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Khubradii reer galbeedka waxay leeyihiin marka hadda Iiraan shuruuddeeda inuu Maraykanka aqbala ma ahane, waxaba yaraatee meesha ka imaan kara ma lahan. Macnaha wuu ku khasban yahay.
If you look at the IRGC hardliners, it seems to me that they now believe that all of their big strategic objectives can be achieved. What are those? To gain control of the Strait of Hormuz.
Yani waana aaminsan yihin Iiraaniyiinta macnaha oo ah bahashaanan haysanaa, sidaa darteed Maraykanka isagaa baahi qaba, annaga baahi mana haysaba. Waxaana ogow jira bad yar hadda ka hor aan ka hadalnay oo Iiraan iyo Azerbaijan iyo Ruushka iyo ay leeyihiin, macnaha xuduud ahaan ay ku leeyihiin. Baddaasi waxaa la dhahaa waa the only sea that is landlocked camal, ama yani waa bad oo xiran wadamaha ku hareereysan.
Sidaa darteeda waddamadan way isaga gooshi karaan ayaga, laakiin banaanka waddamadan macnaha meel ay uga baxda ma lahan. Maraykanka ma geli karo, sharci uma lahan, ma monitor garayn kara xataa Ruushka iyo adduunkooda iyo yani alaabahooda meesha yaalla. Baddaasay marka Iiraan laga leeyahay ay ka kalluumaysataaba, meeshaasay badeecadaha usoo maraan oo iska tartiibsataa yani. Marka almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa arrin la yaab leh. 270,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa Israa'iil ka baxay oo ka qaxay, oo 2023dii ilaa hadeertan dib aanan usoo laaban. Arrintan bal aan ka hadalno. Israa'iil hadafka loo aasaasay marka la fiiriyo iyo xataa inay wasaaradda dib u dejinta ay leedahay, waxaa ugu weyn Israa'iil waa inay dad keentaa dhulkan la dad macnaha la deegaameeyaa oo Israa'iiliyiin kale la keenaa, xataa looga dhigay noloshooda free iyo raaxo iyo maxay, tikidkaada, dalxiiskaada 10 beri aa soo joogaysaa, xaqaad u leedahay, waad ka soo helaysaa, kaale imow, caafimaadka xataa waa free. Marka noloshii nooca ahayd ee noloshii jannada ay ka dhigeen, ay oga dhigeen dadkooda jannada adduunyada, ayaa waxaa dhacaysa dadkii markay arkeen xasilooni darrida, dagaalkan iska socda, waxay kadib sayran dhacaya, Israa'iil oo horar ah ayaa wuxuu macnaha ay sheegaysaa baarid ay isla Israa'iiliyiinta ay sameeyeen in waddanka ay ka tageen, weliba si macnaha aan soo laabasho lahayn kuwa kulligooda, yani ilaa ay haddeertan mid soo laabto ma lahan sida ay leeyihiin. Waa 270, waa rubac milyan ay ka badan yihiin yani. Marka xaaladdan way jirtaa, Israa'iil fakasho laga fakanayo.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Aan ku xijina Suuriya. Waxaa ciidamo Israa'iiliyiin ah galay magaalada ama yani guud ahaan adiga Qunaytira ayay galeen. Qunaytira marka magaalo ayada ahaan ma ahan oo waa isheeg gobol, gobolka Qunaytira waa sidaas aha, waa gobol. Waxaa la dhahaa meesha marka Samdaniya. Samdaniyadaasay marka galeen ciidamada Israa'iil, checkpointiyay sameeyeen. Hal mar haddaan saa usoo jeediyo, checkpointiyay sameeyeen. Marka checkpointyadaasi dadka Suuriyiinta iyo baabuurtooda iyo wixii lamidka ay ku baaraan, cid taaban karta ma lahan. Dowladda Suuriya kama agbixi karto, maxaa yeele hadday isku taabata ayada balaayo ku dhacayso. Dadkan waa dad haddee karfantooda madaxa ugu xiran tahay, dadaansi iyo dagaal iyo itaabo u imaado meesha kaana xoog badan. Marka almuhim waxaa lagu tilmaamaya inay tahay adiga xadgudub ay Israa'iiliinta sameynayaan. Ayib, aanu imaano ugu dambeyn Marocco iyo dadkii Marookaanka ahaa iyo ceebtii dhacday iyo Spain iyo maxaa ka soo kordhay. Waxaa markii ugu horreysa horta hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Morocco. Muddo waxaa la dhahaa war may hadlaan, maxaa ku dhacay, waxbay isku ogyihiin ayagii Israa'iila wada kada. Wuu hadla hadda. Inuu iska aamuso way fiicneed horta, maxaa yeele hadalkan inuu hadlina ka dhahantay. Yani wuxuu leeyahay sharciga Spain hee ay macnaha soo saartay ayay dadkeena si khaldan u fahmeen. Sharcigaasoo ahaa qofkii badda ka soo gala. Wallahi billah waa yaab, waa waddanna wasiirkiisa kulaha qofkii badda ka soo gala, maadaama Spain ay tiri yani xoog laguma celin doono oo markiiba lama celin doono ay tiri, ay dadkeena waxay u fasirteen in ay diyaar tahay Israel ay macnaha iska gali karaan yani. Oo okay, maxaa usoo fasaxdeen marka? Spain waxay doontay samaynaysaa, maxaa usoo fasaxdeen camal? Adinka xuduuddii albaabkii dhaxa idinka u furay, gala gala. Weliba hal magaalo ayaa inta badan xoog la saarayay oo laga hadlay oo Kieta miya saas oo kale ah, Melilla mid la dhahna way jirtaa. Labada magaalo ay Marookaanka sida daadkii oo kale u galeen. Marka asaga wuxuu taagan yahay Spain hadda qaladka iska anama lihinba wax ka dheer oo hadday Spain furtay macnaha ama ay tiri ma furina, yani ay tiri dadka dhibaata yani ay la soo kulmeen kada halkoo qof saas oo kale, adiga waa iska saas, yani dad iska dhibaatooday inaan markii bilcelin oo kale. Laakiin in albaabkii lagu soo furo, yaa ku furay albaabkan? Ciidamada Marookaanka maxay sameynayeen? Sidee Marookaanka yani intaa la eg hal mar kusoo galeen? Aawa hadda Marokaankii may galaan tusaale ahaan? Marka Spain soo celisay kulligooda ayay in badan oo kamid ay bawaayeen waxay cunaan iyo waxay cabaan, rafaadeen, qaarkoodana booliis ay u ugaarsanayeen.
Almuhim, hadalkaasuu ku hadlay. Falanqeyaasha qaar waxay dhaheen laytahu sakat, alla ma iska aamusa, muxuu aamusi waay oo kale. Dhinaca kale waxaa jirta fartaagid badan Israa'iil weli lagu godaayo in arrintaa ay ku lug leedahay. Taana waa tahay. Ugu dambeyn intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.